بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. مبطلات الصوم waxaan ku soo jirnay darsigeena duruusu Ramadaan, Ramadaanka duruustiisii. Waxaan qaadanaynaa galabta mubdilaatu sawmi, waxyaalaha soonka fasahaadinayo. Mubdilaati sawmi, waxyaalaha soonka fasahaadinayo. Yumkinunaa, waxaa noo suurtagalay, an naqsima, inaan qaybinno, mubdilaati sawmi, soonka waxyaalaha burinayo, ilaa qismayni, laba qayb inaan ka dhigno. Qismun, qayb, yubdilu sawma, soonka yuu burinayaa, wa yuujibu, wuxuu waajibina, alqadaa walkafaara, qadaya kafaara ayuu waajibinayaa, oo maalintaas inaad soo qadayso, haddana kafaara dushaa noqonayso, la doonaya markaa kafaaradaas inaad gudato. Wa qismun aakhar, qaybta kale ee labaad, yubdilu, wuxuu burinayaa soonka, wa yuujibu alqadaa'a, qadanuu waajibinayaa, faqad oo keliya, duuna alkafaarata, kafaara aan la soconin. Wa bayaanu daalika, arrinka caddayntiisana, cala naxwi alaati, sida noo imaan doonto yuu ahaanayaa. Awalan, marka koowaad, maa yubdilu sawmu, soonka waxaa burinayo oo wa yuujibu alqadaa'u, qadana waajibinayo, walkafaaratu, kafaarada. Wadaalika, arrinka asaga, laa yakuunu, ma ahaado, ilaa wuxuu ahaadaa oo keliya biljimaaci, jimaac buu imaayuu ku imaadaa. Waxaa soonka burina qadana waajibinayo marka jimaacun buu ku imaado keliya. Famataa, goortii, jaamaca saa'imu, kii soona uu jaamaco, la kulmo ama u galmoodo haweentiisa, caaliman, isagoo ogsoon xukunka dhalanayo, caamidanoo u qastay, fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan ah, kii soonnaa ayaa xaaskiisa markaa u galmooday isagoo og una qastay maalin Ramadaan ah, fii qublin aw duburin, hor iyo gadaal midka oga tagaba, anzil aw lam yanzil, ama biyaha ka imaadeenoo mana ka imaad mayna ka imaanin, ahama bidaalika, arrinkaasuu ku dembaabayaa oo qof markaa ahimoo dembi ku dhacayuu noqoni. Wa fasada sawmuhu, soonkiisana wuu fasahaadaya, wuu buraya. Wa wajaba calayhi, dushiida waxaa ku waajibayaa, alqadaa'u, maalinkaa soonkeeda ka buray inuu soo qadeeyo, iyo walkafaaratu, kafaara un la imaado dembigaas uu galay uu ka kafaaro guto. Ama alqadaa'u, qadaaha, faliannahu afsada sawmu, maxaa soomkiisii uu markaa fasahaadiyey, alwaajib ee waajibka ahaa, oo wajaba calayhi qada, mar qada ayaa ku waajibay. Marka soonka ama qadaha wuxuu ugu imaaday waxaa weye soonkiisii ayuu maalin Ramadaana markaa buriyey, uu fasahaadiyey. Marka sidaa darteed waxaa ku waajibay marka maalintaas soonkeeda uu jebiyey inuu qadeeyo ayaa waajib ku ah. Wa ama alkafaaratu, kafaarada, falixadiid Abu Hurayra, xadiidka Abu Hurayra ayaa daliil u ah, radia allahu canhu ardaala ka raali noqday. Qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: jaa'a, waxaa imaaday, rajulu, nin baa imaaday oo ilaa rasuulillah, rasuulku imaaday, sala allahu calayhi wasalam.
Nin baa rasuulka u imaaday. Faqaala, ninkii wuxuu yidhaahday: halagtu yaa rasuula Allah, ilaah rasuulkiisiyo waan halaagsamay. Qaala, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: waqactu, waxaan ku dhaca, cala imra'atii, haweentayda ayaan, fii ramadaana, maalin Ramadaan ayaan ku dhacay oo u galmooday. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: hal tajidu, ma helaysaa, maa tuctiqu raqaba, waxaad addoon ku xorayso ma helaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: wahal tastadiicu, ma agoodi kartaan, tasuuma, inaad soonto, shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo israacraacsan oo maalin dhexdeed aan la furaynin, ma agoodi kartaa marka inaad la imaato? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: fahal tajidu, ma helaysaa, maa tudcimu, waxaad ku quudiso, 60 miskiinan, 60 miskiin waxaad ku quudiso ma haysaa, cunto ma heli kartaa? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: laa, maya. Uma intaa kadib jalasa, ninkii wuu fadhiistay. Fa utiya nabiga loola imaaday sala allahu calayhi wasalam bicaraqin, dembiil, fiihi ay ku jirto, tamrun, timir gudihiisa ay ku jirto. Faqaala, markaasa wuxuu yidhaahday: tasaddaq bi haada, tan qaadoo kac sidiqayso. Qaala, ninkii wuxuu yidhaahday: fa hal calay afqara minii, waxaani iga dhibaata badan, iga baahi badan maaba la arkayaaba. Famaa bayna laabatayhaa, yacnii koonayaasha Madiina, ahlu beytin, guri ehelkiisa, axwaja ilayhi minii, yani iga baahi badan cuntada maba jirtaba. Fadaxikana, nabigu ku qoslay sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ku qoslay, xataa badat nawaajiduhu, ay anyaabuh, ilaa markaa miciisa ay ka muuqdaan. Wa qaala, markaasna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idhab, la tag, qaado, faadcim ahlaka, ehelkaada ku quudi. Markaa fii zaman rasuul sal allahu calayh wasalam, zamanka rasuulka sala allahu calayh wasalam, ayaa nin markaa haweentiisa u tagay maalin Ramadaan ah. Markuu inuu ku dhacay ogaaday dembigii ayuu soo orday, nabigu u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi ilaa rasuulkiisiio: waan halaagsamay. Nabigu wuxuu yidhi: maxaa ku halaagay? Ninku wuxuu yidhaahday: waxaan ku dhacay haweentaydaan ku dhacay maalin Ramadaan ah, xaaskaygii baan u tagay maalin Ramadaan ah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: marka ma helaysaa waxaad addoon ku xorayso? Marka kafaarada ugu horeysa waxa ku kafaargud kuu noqonaya ina addoon xorayso, waa kan koobaad. Marka ma heli kartaa waxaad addoon ku xorayso? Ninku wuxuu yidhahdaa: maya, ma heli kari. Ninku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma kari kartaa inaad soonto 2 bilood oo israacraacsan? Maya, uu yidhi, ma agoodi kari. Wuxuu yidhaahday nabi sala allahu calayh wasalam: ma heli karta waxaad ku quudiso 60 miskiin? Waxaad ku quudiso ma heli kartaa? Mayuu yidhi, ma heli kari. Inta wuxuu dhe ma heli kari, ma agoodi kari, ma heli kari. Waxaan addoon ku xoreeyo ma haysti xoolaa, 2 bilood israacraacsan ma soomi kari oo soonkeeda ma agoodi kari. Riwaa kale waxay dhahaysaa wuxuu dhahay yacni soonkaba soomo kii liiga soo galayba. Kan la saddexaad waxaan yacni ku quudiyo miskiinna ma haysti. Marka nig buu ka aamusay, ninkiina waa iska fadhiistay. Waqti kadib marka nabi sala allahu calayh wasalam yaa waxaa loo keenay dembiil Timir ay ka buuxdo. Markaasaa wuxuu yidhaahday: tan qaaday, kac, sidiiqayso oo ku kafaara gudo. Su'aal la yaab lu su'aal wuxuu yidhahda: waxaan iiga baahan maaba jiraaba, maxaan sidiiqaystaa? Qof ani iiga baahi badan miyaa jiraaba? Yacni Madiina koonayaashii haddii la maro, guri dad ay degan yihiin oo gurigayga ka baahi badan maba jirtaba. Markaa nabigu ku qoslay sala allahu calayhi wasalam ilaa markay yacni ka muuqdaan yacni miciyadiisa. Marka nawaajid waa goos, laakiin nabi sala allahu calayh wasalam weligiis ma qoslin, yacni qosol weyn oo qahqaha ah ma qoslin. Nabigu dhoola caddayn jiray. Marka anyaabtaa markaa muuqan jiren, yacni micyadoo kale ama dhoolasha baa muuqan jiray nabi sala allahu calayh wasalam. Markaasa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: qaado marka, kac, ehelkaada ku quudi. Wa fii hada alxadiidi bayana nabiyu sala allahu calayhi wasalam alkafaarata. Xadiidkan asana wuxuu ku caddeeyey qaabkii markaa loo kafaaro gudanayo ninkii dembigaasi ku dhaco, qaabku u kafaara gudan lahaa ayuu nabigu ku caddeeyey xadiidkan sala allahu calayhi wasalam. Waana xadiid oo Muslim, Bukhaari ay warinayaan weeyaan. Waxaa ugu horeeya marka yacni cidqu raqaba, addoon inaad xorayso. Qofka hadduusan heli karin, inuu soomo 2 bilood oo israacraacsan oon maalin aan u dhexaynaynin waaye, 60 beri oo xiriir ayuu soomayaa. Hadduusan agoodi karinna, 60 miskiin ayuu quudinayaa. Kafaara muqallada la yidhaahda, kafaara adag wey. Kafaaradan waxaa lagu magacaabaa kafaara muqallada, yacni waa kafaara adagoo culus weeyaan. Maxaa yeele addoon xore, 2 bilood oo israacraacsan soom, 60 miskiin quudi, waa kafaaro culus wey. Marka tartiibtaas ayaa markaa kafaarada loo gudanayaa, calaa hada tartiibi alwaaridi fi lxadiidi. Tartiibtaasi markaa xadiidka ku soo aroortay ayaa markaa kafaarada loo gudanayaa. Falaa yudcimu, ma quudinayo qofka, ilaa idaa lam yaqi, inuusan agoodi karin ma ogiye, asiyaama, soomka. Walaa yasumu, ma soomayo, ilaa idaa lam yajid iraqaba, inuusan heli karin addoon u xoreeyo maahane. Wa haada arrinka asagana maa dahaba ilayhi aljamhuur, jamhuur say ku tagtay weeyaan. Jamhuur meesha ay martana dee qool aad u xoog badan weeye, laga leexan karin. Masaa'il wa mulaaxadaat, su'aalooyin iyo fiirfiirin markaa darsiga la fiirfiirinayo. Markay qaybtan dambe sheekha kitaabka iskale ayaa wata sharaxaad uu ku samaynayo way marka yacni arrinta marka yacni qadaa kafaaraha waajibinayso. Wuxuu leeyahay: yushtarad, waxaa loo shardinaa, fii sawmi alkafaaratu an yakuuna shahrayn mutataabicayni. Yani waxaa loo shardinayaa soomka kafaarada la soomayo inay ahaato markii aan 2 bilood oo israacraacsan, kamaa nasa calayhi alxadiidu, xadiidka siduu markaa u nasay u caddeeyey. Waalmaqsuudu bihi, ujeeddada waxaa way loo jeedo, ashahru, bisha alhijriya weeyaan, bisha hijriyada weeyaan, lalmilaadi, bisha miilaadiga ma ahan. Marka hijriyada waa bisha hadda maalan soon, soonfur, sataal, carafo, hijriya la yidhaahdaa bishaas. Taariikh heblahi bisha sagaalaad iyo jawar heblayna miilaadi ee la yidhaahdaa. Laakiin dadka waxay dhahaan bishii gaalada, gaal bilba ma qababa. Labadan biloodba laba nebi ku tacalluqaan. Hijriya waxaa qoraalkeed la bilaab markuu nabiga ka soo hijrooday Maka, Madiina u imaaday ayaa la bilaabay qoraalkeeda. Miilaadina waxaa la bilaabay dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Magaal wax taariikhuu leeyahay ma jiraan. Marka waay walba qaseen ma ogiye, oo magacyaashii taariikhda waxoogaa ku ay khaldeen ma ogiye, wax gaal taariikhuu leeyahay ma jiraanba.
Wuxuu leeyahay Sheekh raxmatullaahi calayhi: low jaamaca, hadduu jimaaco ninka, fii sawmi faradin, soon farada, gayra Ramadaan, Ramadaan aanan ahayn, aw sawmu naflin, ama soon markaa sunno ah, fasada sawmuhu, soonkiisuu fasahaadi oo uu buri. Walaa talzimuhu lkafaara, laakiin kama waajibayso kafaara, oo qofkaa kafaara kuma waajibayso. Bi haada, arrinkaasaya, qadaca aljamhuuru, jamhuur saasay ay gooyeen. Wuxuu leeyahay sheekha, qofka sooman soonka uu soomaya soon farada way, Ramadaan aanan ahayn. Wuxuu marka soomka faradka Ramadaan ahayn muxuu yahay? Waa soonka qadaha ah, ilee maalmaha Ramadaankii kaa soo furmay, marka dib baad u qadaynaysaa. Marka soonkaasaad qadaynayso waa farad, laakiin Ramadaankii dhexdiis ma ahan. Ama soon sunno ah ayaa markaa haweentaadi la kulantay. Marka sheekh wuxuu leey soonkii wuu burayaa, laakiin kafaara kama waajibayso. Qofka soon qada hadduu soonna ama sunno uu soonna ama soon nadar uu soonna oo jimaac uu sameeyo, soonkii unbaa ka burayaa, kafaara kuma waajibayso. Marka xukunkan kafaarada waxaa wadataa bishan Ramadaan ayaa xormadan wadataa, oo qofkii ku dhaco haweentiisa qadaa maca alkafaara ay ku waajibayso. Marka waa xormo bisha ay leedahay weeyaan. Sada wuxuu leeyahay sheekha: idaa jaamaca, hadduu jimaaco ninka, hadduu jimaac sameeyo, man qof lahu asagaa ruskatun, markaa rusqo u haysto, bilfidri, afurka, waa bisha Ramadaan uu ku jira, laakiin rusqo u haystaa oo wuu afuran yahay, kalmasaafuri, waa qof socoto oo kale, walmariidi, mid jiran oo kale, falaa isma calayhi, wax dembi oo dushiisa ma jiraan, walaa kafaarata, kafaarana kuma waajibayso, laakiin qadihim baa laga rabaa. Liannahu maxaa yeele ubiixa lahu lfitra, waxaa loo baneeyey afur, oo afur baa u bannaana, lan qofka hadduu masaafuriyo inuu afuro ayaa u bannaan, hadduu jiran yahayna inuu afuro ayaa u bannaan. Shariidatun laa yufsidu calaa zawj shariida, laakiin shardi ayaa xiran oo la doonaya markaa shardigaasi inuu ka fiirsado. Muxuu yahay? Anlaa yufsid, waa inuusan fasahaadinaynin, calaa zawjati, haweentii, siyaamaha, soonkeeda, in kaanat, hadday tahay, saa'imatan, mid sooman Ramadaan. Inamaa in kale moga yajuusu la, waxaa u bannaan daalika arrinka asagoo jimaaca, idaa kaanat hiya alukhraa, midda kale hadday tahay, lahaa iyadana ruksa, ruksatu lfidri, afurka rusqay u haysato, oo kaanat ay tahay amase qad daharad, mid ka dahaaro qaadatay markaasi maalinkaa dhexdeeda, qad daharad, mid ka dahaaro qaadatay, min xaydatihaa, xaydkay ka soo dahaaro qaadatay, ahnaa'a nahaari, maalinta dhexdeeda. Matalan ninka wuxuu haystay rusqo oo markaa afur baa u bannaanaa, masaafur uu ahaa ama wuu xanuunsanaa oo kale. Marka qofka asaga wax dembiya marka ama kafaaro dushiisa noqonayso ma jiraan, maxaa waxaaba loo banneeyey inuu afuro. Mar hadduu afuran yahayna markaa wax kale uu samayn karaa waay. Laakiin shardi waxaa weeye in haweentiisa oo sooma Ramadaan oonuun soonka ka fasahaadinin. Inay haddayadan sidoo kale ay tahay ma ogi oy rusqo ay haysato ama meehe maanta dhexdeedaba ay ka soo qabaysatay, marka yacni caadi ma soo dahaaro qaadatay, marka taas way u bannaan tahay waay. Idaa jaamaca aktara min maratin fa huwa cala naxwi alaati, yacni ninkii ku dhacay kafaarada oo Ramadaan haweentiisii jimaacay, maalintii nafteeda hadduu dhowr jeer ku noqnoqdo, Muxuu noqonayaa xaalkiisii waay se xukunkiis muxuu noqonayaa? Awalan an yakuuna dalika alyowmi waaxidan, hadduu maalin kaban uu ahaado hal, waa in laba maalmood kale kafaaraha bixintuu dhaho, maalin kale ma samayn karo. Laakiin ashii maalintii kafaarada ku waajibtay dhowr jeer marka jimaaci wuu samayn karaa. Faraajix, sida raajixana, anna calayhi kafaaratun waaxida, hal kafaara unbaa ku waajibaysaa, sawaa'an kufira cala alatii qablaha am laa. Waxaa isku mida tii hore hadduu ka kafaaro gutay ama uu dib u dhigayba, waxaa hal kafaaro maa ku waajibaysaa maalinkii. Thaani an yakuuna dalika fii ayaamin mutafariqa, maalmo kala tagtasa inay ahaato oo maraan kafaaro gutay maalmo kalean waxay sii samaynayaa. Faraajix, sida raajixa, anna calayhi kafaara, kafaara ayaa ku waajibaysaa likulli yowmin, maalin kasta jaamaca fiihi uu jimaac sameeyey, liannahu maxaa yeelay cibaadatun mustaqila wey, maalin kasta cibaadadeedu ama waa madax bannaan tahay, tan kale kuma xirna. Marka jimaaci shalay uu soo sameey ka kafaara gutay, maanta haddana samayna kafaarada ii taagan maya. Kafaaradii waxay ku ekeed shalay, maanta hadduu sameeyo haddana kafaaro ayaa ku waajibaysaa oo kale. Maxaa laba maalmood waay, maalinba cibaadadii marka waa maalinta kale way ka madax bannaan tahay, iskuma xirna. Man jaamaca, ninkii jimaaca haweentiisa, naasiyan, isagoo hilmaamsan, soonkii buuba hilmaamayba, aw jaahilan, ama aqoonba uma laho, jaahil buu ka yahay xukunka maalin Ramadaanu xaas loo tago xukunkeeda maba garanayo, jaahil buu ka yahay. Xurmata daalika alyowm, maanta xurmadeeda ma dareensa, ma kasaayaba. Kaman waa lamid yacna shaa ku soo barbaaray oo kale bibaadiyatin baciida, sidii qof baadiye fog ku barbaaray oo kaleyoo meel xugun soon looga hadlayba aan arkin oo kale wey, oo walam yaclam aanan ogeyn anna jaamicu saa'imi, qofka sooman marka jimaaciisu xaraamun inuu yahay, hadduuba garanayninba xukunka, aqoonba uusan u lahayn, falaa shaya calayhi, waxa dushiisa saaran ma jiraan. Lan qof shayka hadduuba jaahil ka yahay wax markaa xugunoo ku fulayo ma jiraan markaa. Wa amaa in kaana caaliman, hadduu og yahay bitaxriim inay xaaraan tahay maalin Ramadaan ah jimaac inuu xaaraan yahay hadduu ogsoon yahay, laakiin lagu noqoy jaahilun uu ka yahay jaahil bilkafaarati, lan kafaarad hadduu jaahil ka yahay laakiin uu ogsoon yahay inay xaaraan tahay maalin Ramadaan ah, lazamatu lkafaara, kafaaradu ku waajibaysaa. Marba hadduu ogaaday maalin soona jimaac inuu xaaraam yahay, laakiin uusan ogeyn inay kafaara ka waajibayso, maxaa yeele qof aqoon lo wax og buu noqday, kafaaradii marka way laasimaysaa, waa inuu gudo ay noqonaysaa. Yajibu cala almar'ati, haweentii waxaa ku waajibayaa kafaaratun, kafaaro aydan lagu noqoye, in daawacat rajulu, haweenta hadday adiicdo filjimaaci, jimaaca marka maalin Ramadaan hadday raadli ku noqoto, iyadana kafaaro ayaa ku waajibaysaa. Kafaarada nin ku waajibtay oo kale ayay ku waajibaysa yuu leeyahy Sheekh raxmatullaahi calayhi. Waa hadday raadi tahay oo marka yacni iyadoo raadiya marka yani ninka ay kulmeen. Wa haada arrinka asaga ra'yuljamhuur, jamhuur ay ra'yigaas qabtaa uu leeyahay. Wa huwa alarjax, sidaasaana raajix ah, lianna almar'ata, haweenta, tushaariku arajulu, ninka marka way la wadaagaysaa fi laxkaami, axkaamta way la wadaagi, ilaa maa shay in la helo maahane, sheygaasoo waradda ku soo aroore maa yakhusu, wax khaaseelayo, kullu minhumaa, mid walba gaarkii wax u khaaseelayo, wax kala qaadayo in la helo ma ogiye, xukunka way la wadaagi haweenta, yacni ninka way la wadaagaysaa in la helo daliil khaas yeelayo maahane. Wadaalika arrinkaasna limaa habata, waxaa ku sugnaaday ayaa caddaynaya fi lxadiidi, xadiidkii xasanka ah, waa xadiid xasana weeyaan oo markaa Abu Daawud Tirmidi ay warinayaan, ayaa wuxuu ahaa annisaa'u, haweenku, Shaqaa'iqu rijaali waa ragga jeexiisii, haweenka ragga jeexiisa weeyaan. Marka jeex ragga ka mida weeyaan marka haweenka. Marka sidaa darteed marka xukunku saasay u wadaagayaan waay. Wa amaa kownu nebi sala allahu calayh wasalam, nabiga ahaanshadiisa, lam yadkur ilkafaarata cala almar'a, haweenta yacni kafaarad uusan ku sheegin fi lxadiidi, xadiidka, falaa xujata, yacni xujo ma aha, fii isqaadi alkafaarati canhaa, yacni kafaara ka ridayso xujo uma noqonayso. Wadaalika arrinkaasa limaa wax la xiriira ku tusinaya calaa ana almar'ata, haweentu, lam taati, marka lamaynan imaan oo ninkii ma aynan soo raacin, walam tastafti, mana ay fidya dalbinoo ma ay su'aalin nebi sala allahu calayh wasalam. Nin markuu soo cararay uulaa waan halaagsamee, ma aynan la imaanoo lamay soconin. Sidoo kale su'aal ma ay weydiisaninoo nabiga waxaa ma ay weydiima, su'aal ma aynan u soo dirin. Marka sidaasaa marka yacni ayaa markaa loo dhihi kara nabi muusan caddaynin, ilaa nabi sala allah alay slm wixii la su'aalay unbuu caddeeyey, waxaan la su'aalay nabi sala allahu alay slm ma horar iskaga aamusay. Walistiftaa'u, markaa caddayn dalabkana, laa yushtaradu fiihi albaxathu can xaali shaksi alaakhar, yacni istiftaaha ama caddayntana looma shardinayo qofka kale xaaladiisa caddaynteeda, marka looma shardin karo. Wadaalika arrinka asaga lamaa goortii, waxaa kaloo markaa daliilo tusinaya, lamaa goortii jaa'at ay u timaaday nebi sala allahu calayh wasalam alkhaamidiya, haweenayda khaamidiyada aheyd, tactarif iyadoo qiranayso, bizinaa, zina iyadoo qiranayso, lam yas'alha, nabigu ma uusan weydinin, can izaani, kii ka zinaysto marka yacni uureeyey ma uusan weydin nabi sala allahu calayh wasalam, xukunkeeda unbuu ka hadlay nabi sala allahu calayh wasalam. Marka haweenaydan qaadimiyada waxay ahayd haweenay zinaysatay fii zaman rasuul sala allahu calayh wasalam, waliba zina ayay ku uurowday. Markaasay nabigu maatay sala allahu calayh wasalam. Marka yaa rasuul allah, waxay tiri markaa zina ayaan ku dhacaye, idahir baa tila rasuulkiisiiyow. Nabigu ka jeestay sala allahu calayhi wasalam, way la soo wareegtay, yaa rasuul allah, waxay tiri marka waa zina ayaan ku dhacay, idahir. Markay saddex jeer saa tidhaahday ayaa wuxuu yidhi kacelkeeda u yeera, gabadhan waa xanuun maa ku sugan. Markaas waxay tiray, ma waxaa doon ilaahay rasuulkiisa inaad ii warwareejiso sidii Maaciz u warwareejinaysa oo kale? Wallaahi innii la xubla, yacni sidii Maaciz waa nin ka horreeye markaa asan zina ku dhaco la rijmiyo waa Maaciz. Ma sidii Maaciz baa idii warwareejin rabtaa? Ilaah baan ku dhaartay, uur baa maleeyo zinaan ku uuroobay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ehelkeedii kac soo dhaqaalay intay marka yacni ay markaa ka dhalayso, uurkay ka dejinayso. Marka waad markaa u imaatay kii kaa zinaysta aaw nabiga muusan dhihin sala allahu calayhi wasalam, xukunkeedii unbuu ka hadlay un. Haweentii waa la soo dhalqay, way umushay, wiil bay dhashay, way soo qaadda, way keentay. Kac soo nuujiray haddana nabi sala allahu calayhi wasalam 2 sano, 2 sano ay soo nuujisay, way keentay wiilkoo kibis gacankuwa tahay, tiri wakaa cuntada cunayo. Bas wiilkaa laga waday, markaasaa la rijmiyey, markaa dhagax lagu dilay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markaasuu ku tukaday. Saxaabiga Cumar bin Khadaab radi canhu ardaada sifti banaan wuxuu yidhi, ilaah rasuulkiisiiyow, atusalli wahiya zaaniya, ma iyadoo zinaysataad ku tukanaysaa? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laqad taaba towbatan low taabahaa saaxibu lmaksi laqubila. Waxay toobad keentay towba, hadduu toobad keen lahaa midka canshuurta qaadayo laga aqbal lahaa. Dadka canshuurta qaadayo, xoola dad urursanayo, culeyskaasaa horyaal ha ogaadaan. Haweenay zinaysatay yuu nabigu wuxuu yidhaahday waxay toobad keentay tooba, hadduu toobad keen lahaa midka yacni canshuur qaadka ah laga aqbali lahaa. Markaase wuxuu yidhi, maxaa ka way min an jaadat nafsaha lilaah, nafteeda Ilaahay dartiis u bixisay oo u dhiibtay. Marka xadiidka riwaayadka waxay dhahaysaa waxay toobad keentay Towba haddii loo qaybiyo reer Madiina oo dhan u qaybsami lahayd bay toobad keentay. Marka weyntaas marka qaadimiyada markay tiraa waan zinaystay, nabigu zaanigii kaa zinaystay aaw muusan dhihin nabi sala allahu calayh wasalam. Marka nabi sala allahu calayh wasalam hadde wuxuu ahaa markaa macalim deganoo marka yacni wax walba siduu yahay markaa uu xukumayo, wixii markaa la weydiiye unbuu marka yacni ka jawaabayo, markaa ugu cadaynayey. Marka ninka hadduu asaga yidhi haweentayda maan Ramadaan ku dhacay, nebiga markaa aw islaantaadii muusan dhihin. Marka waxaana tusay nabi sala allahu calayh wasalam wixii loola imaado unbuu marka ka jawaabayey. Walianna wuxuu leey sheekha qad takuunu almar'atu, haweentu way ahaataa macduuratan, yacni mid cudurdaar leh, yubaaxu laha alfidru, markaa afurku u bannaan yahay, kaan takuunu inay tahay oo kale daharat, inay ka soo dahaaro qaato markaa min xaydin caadi, oo ama meehe qudimad inay ka soo gashay yacni min safarin safar, oo ama meehe bihaa cilatun min maradin, inay leedahay xanuuno oo markaa mar inay inta way dhici kartaa. Oo marka yacni haweenta hadday markaa su-aasha aynan jeesan ma ay imaanin inay cudurdaar laheyd baa laga yaaba weli markaa sheekh raxmatullahi calayhi. Walianna bayaana alxukmi lirijaali kaafun fi lfatwa, laakiin xukunka haddiiba ragga loo caddeeyo kaasaa ku filan, fatwo ahaan kaasaa ugu filan. Fa huwa yashmiluhaa, asaa kulminaya cumuuman duuduub ahaan haweenta iyo ninka. Marka xukunka ninka haddiiba la fadwooday oo nabiga uu caddeeyey, markaa kaasaa markaa kuwada filan, kaasaana kulminaya si duubduub ahaan u kulminaya. Wa calaa haada arrinkaa korkiisa, falow kaanat ilmar'atu, haweentu hadday tahay mukrihatan mid la qasbay, haddee haweenta ninku waa ka agood badan yahay, iyadoo diidan buu qasbay, aw macduuratan mid cudurdaar hadday tahay, falaa shaya calayhaa, wax dusheeda ma jiraan kafaaro ah. Haweenta haddii laga agoodbaday, ninkan uu khasbaday, ama macduura ay tahay, cudurdaar ay leedahay, wax kafaaro dusheeda ma jiraan, kafaarada ninkun bay ku ekaanaysaa. Wuxuu leeyahay sheekh raxmatullaahi calayhi: ikhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmiga waxay isku khilaafeen fii miqdaari idcaami, yacni cuntadii la quudinayey, kafaarada markii la bixinayo, raashiinka la bixinayo qadarka uu yahay bay isku khilaafeen. Fadahaba Maalikiya iyo washaaficiya, waxay ku tageen, iyo Axmed binu Xambal, bian yudcimu inuu quudinayo kula miskiinin, miskiin kasta, muddan min dacaamin, hal mudo cunto inuu siinayo qofka. Yacni 60kii miskiin, halkii miskiin wuxuu siinayaa marka yacni mud cunto ah. Mud waxaa markaa labadaa sacab muggooda, nin gacmo yaryarna lama rabo, ku gacmo waaweyn lama rabo, markaa gacmo dhexdhexaad ah, labadaa markaf markaa wixii buuxiyo raashiina ayaa mud la yidhaahdaa. Ama suuskii nabiga sala allahu calayh wasalam marka afarka meel loo dhigo meeshiisa, ilan saacu nabi sal allah wuxuu ka koobnaa arbacata amdaad, afar mud, tan afarteedu ka koobnaa. Marka suuska afarka meel meeshiisa qadar dhan ayaa marka halkii miskiin baa la siinayaa. Ama mud oo labadaa gacmood saas ku garab dhigay muggooda ayaa miskiinkii la arko markaa la siinayaa. Sidaa waxaa ku tagay Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xambaliyada, saasay ku tageen. Wadahaba Alxanafiya, Xanafiya waxay ku tagtay annahu qofka yacni kafaarada gudanayo laa yujzinay ka gudaynin ilaa muddayni, laba mud maahane hal mud inuusan ka gudaynin. Wuxuu leeyahay sheekha: walqowlu alawal, qoolkii hore ayaa arjax, yacni ka raajaxsan. Maxaa le saddex imaam baa isku raacday, Abuu Xaniifana da keligiis ayuu noqday waaye. Liannahu maxaa warada waxaa ku arooray fii bacdi riwaayaati alxadiidi, xadiiskii nebi sala allahu calayh wasalam ninkuu ku su'aalayey riwaayaadka marka waxaa ku soo aroortay anna alcaraqa, dambiishii nabiga loo keenay, kaana waxaa ahaa gudaheeda wuxuu ku jira wuxuu ahaa 15 saacan, yacni 15 suus ayaa ku jirtay markaa dembiisha.
Wa macluum waxaa loo yahay marka yacni anna saaca suuskan inuu ka kooban yahay arbacata amdaadin, afar mud inuu ka koobnaa. Fa yakuunu markaa wuxuu noqonayaa markaa markii 15 suus loo qaybiyo 60 miskiin, wuxuu noqonayaa xadu kulli miskiinin, miskiin kasta nasiibkiisa wuxuu noqonayaa rubucu saacin, saac niskiisa ayaa ku hagaagi, ay mudun mudki weeyaane. Idaa casara qofkii hadduu ku cuslaado kafaaradii inuu iska bixiyaa ku cuslaatay oo falam yastadic ilkafaara, kafaaradii markaa muusankan uu agoodi waayey. Qofkii maalin Ramadaan buu xaaskiis ku dhacay, haddana kafaaradii buu agood u waayey, fa innahaa kafaaradii mutacallaqatun bay ahaanaysaa mid marka yacni ku xidhan bidimmati markaa qoortiisa, waa ay saaran tahay lixiina yasaaru, meesha fudeed ilaa uu ka helo. Waa lagu leeyaha ilaa uu fudeed ka helaya, markuu helo ayuu iska bixinayaa. Wa haada aladii ayadahu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, sidaasee marka ayuu xoojiyey shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Wa rajaxa, waxaa sidoo kale rajaxay Ibnu Daqiiq Alciidi, asagana saas ayuu rajaxay. Wa huwa madhabu Maalikiya iyo Abi Xaniifa, madhabka Abi Xaniifa iyo Maalik saasay qabaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.